الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alqalam. Waxaa noo soo dambeysay ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaat naciim. Dadka Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin bay ku leeyihiin. Markaas ka bacdi waxaa laga soo hadlay markii ay yidhaahdeen adduunyada haddii aan joogno annagaa ka fiican dadka muslimiinta oo ka barwaaqo badan, aakhirana waa ka fiicnaanayna. Ilaahay ku jawaabay wuxuu leeyahay: fanajcalu muslimiina kalmujrimiin, kuwa muslimiinta miya mujrimiintu kale ka mid yeelayna? Marka nimankaasaa laga soo hadlay. Haddana qiyaamadii baa laga hadlay, yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud, maalinta qiyaamada in la feydi doono dhudhunka shiddada maaragta tiradeeda, in ruux walbaaba uu xanjeeran doono, sujuudna dadkii loogu yeeri doono oo dadka muuminiinta ay sujuudi doonaan, laakiin dadkii aan maaragtay tawxiidka lahayn ama salaada aan tukan jirin dhabarkooda uu noqon doono ka siyaasi lbaqari, looda dhabarkeeda oo kale ay noqon doonaan. Sac miyaa sujuudi kara? Saasoo kale ay noqonayaan. Markaas haddana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isku dayi jiray in uu dadkaas hanuuniyo oo had iyo goor ay xagga qaataan buu ku dadaali jiray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga qalbigiisa dejinaya, wuxuu leeyahay: fadarnii waman yukadibu, fadarnii iga tag aniga iyo waman axad yukadibu beeninhaya bi hada alxadiidi, Qur-aanka midka beeninhaya iyo aniga iskaga kaaya tag. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu jeclaa inuu dadku hanuuno. Marka laftiisa ayuu waqti badan wuxuu ku qaadi jiray inuu soo hanuuniyo. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwaan kuwa hanuunaya maahane, iska daa adigu, aniga ayaga isku daa. Qur-aanku badanaaba wuxuu u hadlaa si annagu aan fahmi karno. Waa aragtay qofka aad rabto maaragtay inaad arrin adag ka qaaddo, waxaa leedahay aniga hebel isku kaayada. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: fadarnii iga tag aniga idaa iyo waman yukadibu midka beeninaya isku kaayada bi hada alxadiidi, Qur-aankan midka beeninaya isku kaayada. Xadiidkaasi waa Qur-aankii weeye. Waxaan soo marnay fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Soo Qur-aankii maa waxaan kusoo sheegay sheeko oo ka dambaysa Qur-aanku oo ay rumaynayaan maxay tahay? Ma jirto macnaa wax la rumeeyo oo Qur-aanka ka bacdigiisa. Marka nimankaas Allah subxaanahu wa tacaala sida uu xaalkooda yeelahayaa lagu sii tilmaamaya. Sanastadrijuhum, waan sawaansabaynaa buu leeya Ilaahay, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn. Oo adduunyada istidraajka waxaa la yidhahdaa baa layidhi ruuxa barwaaqo in inta la siiyo barwaaqadaas uusan shukrigeeda gudan oo markaas uu is yidhaahdo adaaba iskale waxaan cid ku siisaba lama arko uu is yidhaahdo. Marka waa sabaansab, waxaa lagu sabaansabahayaa barwaaqa lagu sabaansabahayaa, barwaaqadaasna shukriga ay leedahay inuu gunto diyaar uma aha. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan sabaansabaynaa ama waa u seeta dheeraynaynana waa la yidhahdaa. Muddaa loo kaadinayaa maarata barwaaqadiisaas uusan ka jiro. Laakiin istidraajku waxa weeye qofkii inuu maaragtay uu is yidhaahdo barwaaqadan aad ku jirto adaaba iskale, waana waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mida uga daba imaan doono maaragtay min xaysu laa yaclamuun, meelaysan ogeyn baa maaragtay lagu sabansabaya oo looga daba imanaya. Istidraajkaasi macnaha aayado ku macnaa Qur-aanka waa arkaysaa. Falamaa nasuu maa dukiruu, markay halmaameen wixii lagu Qur-aankii loo sheegay lagu waaniyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay kasta bir albaabkiisaa loo furay. Oo gaaladii waxaa arkaysaa waxyaalo caqligu diidahaya xataa inay samaynayaan maaragtay, baab kasta albaabkiisa loo furay. Laakiin maxay arrintu noqon doontaa? Allah subxaana wa tacaala midka daalimka marka uu qabto ma sii daayo, maalin maalmaha ka mid a la qabanaya, maalintaasaa laga takhalusaya. Wa umlii waa u koranayaa buu leeyahay ayagu Alle lahum ayagii Ina kaydii, hagartaydu, matiinun, mid awood la wey oo quwo ah maaragtay, oo mid la mida aysan jirin. Qofkii aniga aan hagarsado ama aan inaan dhib gaarsiiye aan damco, dhib gaarsiinteedaas waa mid aad iyo aad u xoog badan. Fadarnii, iga tag buu leeyahay Alle, iyo waman axadna ka tag, yukadibu beeninhaya, bi haada alxadiidi, Qur'aankan beeninhaya. Qur'aanka midka beeninhaya iyo aniga isku kaayadaa, macnuhu saas wey. Hadda haddii la daayo, Alle loo daayo, Alla ayaan buu sii barwaaqaynaya. Barwaaqadaas ka bacdi inuu qabanaya baa la sheegay. Sanastadrijuhum, waa sawaansabaynaa buu leeyahay, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn. Ayagu ma garan karaan arrintan barwaaqadan la siiyey inaysan sii socon doonin, oo maalin maalmaha ka mida Ilaahay hadduu qabto uusan sii dayn doonin. Wa umlii, waan u koranayaa, waan u kaadinayaa, lahum ayagii muddaan u kaadinayaa maaragta. Inna kaydii, hagartaydu ama ciqaabkaydu, matiinun, mid adag weeye oo xoog badan. Meeshaas marka waxaana kugu soo sheegay dadka Qur-aanka iyo diinta diidan oo iska barwaaqaysan inay ku jiraan xilmigii Alle, dusha Alle inay ku joogaan adduunyada, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mida uu qaban doono, markuu qabtana uusan sii dayn doonin, awoodda Allana cid ka fujin kartaa inaysan jirin baa intaan lagu sheegay. Haddana dadkaas oo Qur-aanka rumayn la baa waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiinayaa waxa ay wax la rumayn laayihiin. Ma xoolo aa weydiisayba oo xoolihii intay ku bateen oo ku bateen sidii xoolo loo weydiinaya deyn ay ku noqdeen oo deynkii ay cuslaysteen oo gudan waayeen? Maxaa u diiday inay xaqa raacaan? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa Nebi Maxamedow, ajran, ajir miyaa weydiinaysaa, oo fahum ayagu muthqaluuna kuwa cuslaystay miya, min maqramin, gudidda miyay cuslaysteen, deynkaas in la gudo miyay cuslaysteen? Oo ruuxa haddii xoolo lagu yeesho, xoolaha waa ka warwareegaya. Haddii lagu yidhaahdo adiga qur-aanaan kuu dhigayaa, Qur-aanka waa intaasaan kaa rabaa, haddaadan dhiibinna hadda iska jir, bishaan waa kugu soo daaday, bisha kale isku dhib, labada bilood isku dhib haddii lagu yidhaahdo, marka dambe waa warwareegaysaa maaragta. Marka nimankan waxay xaq la qaadan la'yihin ma arrin noocaas oo kale ah baa maaragta. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa Nebi Maxamedow ayagaas ajran, ajir miyaad weydiinaysaa, oo fahum ayagu muthqaluuna kuwo la cusleeyey miya, min maqramin, ajarkaas macnaa gudidaas miyay ka cuslaysteen, la cusleeye miya, kuwo la cusleeyeyo gudidda lagu cusleeyey miya, oo deyntaas lagu leeyahay ka cuslaysteen maaragta, oo xaqa saasay u diideen maaragta. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, qayb baa ahaaday. Macnaha in ayaga la yidhi war adinka wax dhib idin soo gaari mahayaane, wax maqan loo sheegay oo la yidhi adinku waa liibaanaysaan, meeshiina iska jooga, oo fahum ayagu yaktubuuna qeybkaas ay qorayaan, qeyb ayaga oo ay qorayaan oo kitaabkooda ku yaalla miyaa maaragtay, miyay ogyihiin? Intaas midina kama jirte, waxaa weeye dad oo xaq diida isaga diiday maaragta, arrintu saas weeye. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa Nebi Maxamedow, ajran, ajar miyaad weydiinaysaa, oo fahum ayagu mudqaluuna kuwa la cusleeye miya, min maqribin, ajarkaas gudashadiisa, deyntaad gudideeda miyaa lagu cusleeyey? Ama amase cindahum agtooda waxaa ahaaday alghaybu, ma qayb baa ahaaday, wax cilan oo miyaa loo sheego, waxaa la yidhi waxba haisdhibiniya, adinku waa liibaanaysaan, oo fahum ayagu yaktubuuna kuwa qoraya miyaa qaybkaas? Fasbir lixukmi rabbika. Haddana meeshaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalama qalbigiisa ayaa lasii dejinaya. Mar walba wuxuu isku dayahaya inay dad fiican noqdaan oo wanaagsanaadaan oo xaqa raacaan. Marka ruuxii adiga xaqa la rabtay hadduu dhib iyo lugooyo kula soo aado, xoogaa qalbigaaga waxbaa gaaraya. Markaase waxaa la leeyahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, fasbir, sabar Nabi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiis ku sabar, maamulka Alla ku sabar, wixii Ilaahay qadare ahaanay, qofkii Ilaahay uu hanuuninaya hanuunaya, adiga waxba haysdhibin, ku sabar baa la leeyahay. Fasbir, sabar, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabar. Walaa takun, ha ahaanin baa la leeyahay, ka saaxibilxuuti, malayga saaxibkiisii oo kale ha ahaan. Muxuu ahaa saaxibulxuutku? Muxuu waa Nabiyullaahi Yuunus. Qoomkiisii markii loo diray Ciraaq meel bay joogeen. Marka Muddo dheer ayuu xaqa u sheegayay. Markii dambe oo ay diideen inay xaqii ka qaadan waayeen ayaa waxaa loo sheegay in la halaagi doono dadkan. Hadday xaqa qaadan waayeen in la halaagayaa loo sheegay, shardaa lagu xiray hadday xaqa qaadan waayeen inay la halaagayo. Marka Nabiyullahi Yuunus wuxuu is yidhi alla yidhi marka dadkaan waa la halaagayaa, yaa lagugu dhex halaagaya, iska tag. Asaga lama amrin bay yidhahdeen mufasiriintu inuu iska tago, isagaa iska tegey. Ayagii markii calaamaad buu u sheegay in ciqaabkaasi dhibku markuu imaanayo calaamaad lagu garan doono u sheegay, calaamaadkiiba arkeen. Markaasay intay isku soo noqdeen oo Ilaahay weydiisteen oo toobad keeneen bay rabbi u noqdeen baa. Nebi Yuunusna markiibuuba ka tegeyba. Asaga marka lama amrin inuu dadkan ka tegay, waxaa la amray inuu maaragtay dadkan wuxuu sheego la ciqaabi doonana waa loo sheegay hadday xaqa qaadan waayeen. Nabiyullaahi Yuunus u sii socday, wuxuu tagaa la yidhi meel xeeba oo doon ay ka baxayso tegay, doontii iska raac. Doontii markay meel dhexa maraysa, doontii hirar iyo waxbaa u yimid, waxay ku sigatay inay gadoonto. Dadkii doonta saarna imtixaan baa meesha ka jiray, waxay yidhahdeen addoon sayidkiisa ka soo dhuntay baa doonta saaran, waa in loo qori tuuraa, qofkii saddex qoor qorigaas uu ku dhaco ha laga tuuro doonta. Bas saddexdii goorba Nabiyullahi Yuunus ku dhacay. Markii dayntii kusoo dhigeen baddii ku tuureen, malay badda ku jiro oo afkiisa u kala taagan yahaa dalaq siistay. Markuu malayga calooshiisa tegay, hadda axad iimaan loo Ilaahay wanaajiyey buu ahaaye, malaygii waxba afkiisii ma uusan gaarsiin, calooshu fariistay. Ilaahayna meeshiisaas uu maaragtay geeyey. Meeshaas mugdigii badda iyo malayga mugdigiisii iyo mugdigii habeenka, saddexdaas mugdiya isku heshay. Marka waa marka fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin markuu leeyaha wey. Wuu naadiyey Allahiis buu naadiyey, Ilaahu adiga maahane ilaah kale ma jiro, maaragtay xumaan kulligeedna waa ka nasahan tahay, aniguna kuwa daalimiinta baan ka mid ahay. Saasuu Ilaahay ku baryay maaragtay. Markaas malaygii calooshii uu ku hayn waayey, xeebtii uu la yimid, waa iska soo tuuray, sidii maaragtay saxaradii kale u dhigay. Wuxuu soo baxay Nabiyullahi Yuunus ay mufasiriintu leeyihin asaga oo dubkii dhammaa uu ka cararay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala geed baa maaragtay meeshii xeebta ku yaallay, geedkii xeebtiisii buu soo harsaday. Mufasiriinta qaarkood inkastoo hadda nas aysan ahayn waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu usoo diray maaragtay ugaar oo caana leh buu maaragtay buu ku noolaa bay leeyihin, laakiin waa adigu war oo sanadkiisu uu adag yahay maa. Calaa kulli xaalin Ilaahay wuxuu ku nooleeyey buu ninkaas ku noolaa nabigaasi. Markaas kabacdi uu soo noqday Nabiyullaahi. Marka sabar la'aantii uu qoomkiisa ku sabri waayey oo uu iska tegey qoomkii, sidiisoo kale ha noqon, qoomkaaga la joog, xaqa u sheeg macnaha wey. Wixii Ilaahay hanuun qadara ayagaa iska hanuunaya, adiga shaqo kuma lihid maaragta. Qiyaamada waxaa imaan doona nebi hal qof la socdo, mid laba la socoto, rasuul la socoto, mid kooxi la socoto, mid ummad badan la socotaa imaan doona. Marka adiga wixii ku raaca ku rumeeyo kaliya arag. Nabiyullahi Nuux waa naga hadda soo marnay ayaantii dhowey. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan dadka kuwa ugu badiyaa inuu 80 qof inay rumaysay. Xilliga uu Nabiyullaahi Nuux uu xaqa sheegayana meeqay ahayd hadda mataqaana? 950 sano ayuu u sheegaya. Marka waxay yidhahdeen 80 qof aa rumaysay kuwa ugu badiya wey. Kuwana waxay yidhahdeen 40 waaye, kuwa waxay yidhahdeen waa 12 maaragta. Maxaa meesha markaaga muuqda? Adiga xaqa iska sheeg waaye, wixii qaata adigu shaqo kuma lihid. Fasbir ku sabar Nabi Maxamedow lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabar. Walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga saaxibkiisii oo kale ha ahaan. Id waqti naadaa uu naadiyey wahuwa isagoo makduumun laga buuxiyey murug laga buuxiyey, isagoo murug bistiisla maaragta, murug ayaa laga buuxishay. Maxaa yeelay qof oo mataqaanaa dadka wuxuu sheegaya wax ka qaadan waayeen oo amar la'aan isaga tegey oo bad galay, baddii haddana malay u laqay, maxaa u malaynaysaa marka murug ka weyn miyaa jirta? Lowlaa an tadaarakahu, lowlaa haddii aan la heleen, an tadaarakahu inay haleesho nicmatu nicmad oo min rabbihi rabbigiis ka ahaatay Haddii Ilaahay naxariistiisa aysan ahaateen, lanubida waa lagu ridi lahaa, bilcaraa'i, bannaan ayaa lagu ridi lahaa, wa huwa madmuumun, asagoo la heydaaray, isaga oo daraaban oo liita baa meel cidlaa la isaga tuuri lahaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisii iyo nicmadiisii ayaa soo haleeshay maaragta. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigiis ayaa doortay, fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwan wanaagsan. Markaas kabacdi qowmkiisi wuu usoo noqday. Markaas kabacdi Ilaahay wuu ka dhaafay maaragtay amar la-aantii buu isagu iska tegey. Qoomkiisana ummad badan baa rumaysay markaas. Fasbir, ku sabr, Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukmiisa ku sabr. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxiibilxuuti, malayga saaxibkiisii oo kale ha ahaanin. Id waqti naadaa uu naadiyey, wahuwa asaguna makduumun, mid laga buuxiyey, murug laga buuxiyey uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleesheen, nicmatu, haddii lala yahay inay haleesho, nicmatu, nicmo oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiis ka ahaatay, lanubida, waa lagu ridi lahaa, bilcaraa'i, bannaankii baa lagu ridi lahaa, wa huwa asaga oo madmuumun, la idaaray, mid liita ah. Laakiin Ilaahay baa maaragtay naxariistiisii ayaa soo haleeshay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigiis ayaa doortay, fajacalahu, Alla wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah ayuu ka yeelay maaragtay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Meeshaana waxaa laga sheegayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalama si kasta oo ay wax ugu dhibi karaan way isku dayi jireen baa, si kasta wax ugu dhibi karaan. Marmarka qaarkood waxay isku dayi jireen in ay soo keenaan dad caa'iniina. Caayinka waxaa la yidhahdaa qof qofkuu fiiriyaa ay bis tahay, il ishiisaa haleelaysa maaragtay. Waxaa jiri jiray leeyihiin qabiil oo maaragtay lagu yaqaano oo waxay fiiriyaan bis ay tahay. Marka waxay moodeen gaaladii ay fiirfiirinayeen oo baaba'aya inuu nebigu siisa noqonayo, mid ayaga ka mida oo la yaqaano oo caayin weynaa lasoo kariyaa la. Markaasaa layidhi, inta nebiga u tagtid isha si fiican ugu maaragtay, si ishu inta u muddo uga dusto maaragtay. Marka mar walba waxay isku dayi jireen marka uu xaqa sheegaya isha inay aada ugu gubaan maaragtay, sidii ishu aynay wax u dhibi karto maaragtay. Wain yakaadu aladiina kafaruu, inuu shaniye, yakaadu aladiina kuwii waxay sigeen, kafaruu kufriyey, layusliquunaka, inay ku legdaan, biabsaarihim, aragyaalkooda inay kugu legdaan, say isha kugu fiirinayaan oo kugu nacaynayaan oo kugu gulgulayaan, waxay sigeen inay isha kugu legdaan maaragtay. Marka hadda ruux Ilaahay ilaalinaya miyaa inay wax ka dhibaysaa? Laakiin ishu waa wax jira, alcaynu xaq, ishu wax jirta waaye maaragtay. Oo waxaa weeye axaadiistu ay sheegayso, aayaddana waa laga dareemayaa maaragtay in waxa isha la yidhaahdaa ay jirto. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alcaynu xaq, ishu xaq weeye. Weli waxay sheegayaan haddii qofka ishu ay haleesho, waxyaalo oo la sameeyo ayaa jira maaragtay, oo ay culammadu sheegayaan leeyihiin qofka caa'inkaa ee maaragtay isha ku fiiriyey ayaa weysadiisa inta la weyse qaada lagu firdhiyaa bay leeyihiin. Qofka waa lagu sameeyaa saas marka lagu daaweynayo. Ishuna ma ahan qof cadow keliya xaggiisa. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad mid kamida u bagto oo uu kula weynaado, waxbaa kaa gaari kara marka. Marka ma wixii aa u bogto waxaa fiican inaad tiraa maasha Allah, waxba ma haleelaya markaas. Laakiin ilmihii in la jeclay inaad ku fiiriso ama ciddii ku fiiriso laga yaaba oo markaas ay wax gaaraan. Marka maxaa lagaa rabaa? Wixii aa u bogtaba maasha Allah. Qof wanaagsan oo aa u bogtay haddaa aragto, maasha Allah inaad tiro, wallahi ni waa qurxoonta, maasha Allah inaad la soo guddaa lagaa rabaa. Laakiin haddaadan dhihin, waxaa laga yaabaa ishaada zalaq inay tiraahdo. Wainhu shaniya yakaadu aladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu kufriyey layusliquunaka inay ku legdaan biabsaarihim, aragyaalkooda inay kugu legdaan bay saasay ku siganayaan. Lamaa samicuu, markay maqleen, addikra, qur-aanka markay maqleen, markay qur-aanka maqlaan isha si fiican ugu gubi jireen. Marka haddii nebigu uu meesha iska soo jeedo, waxay dhihi jireen, wayaquuluuna, waxay dhihi jireen, inahu lamajnuun, waa waalay. Waa waxay la jeclaadeen, waxay jeclaan lahaayeen say isha ugu fiirinayaan inuu Jinni gala uu waasho saasay jeclaan lahay. Markaasay leeyihin wayaquuluuna inahu lamajnuun, waa waalay ay dhihi jireen. Marka Qur-aankuna waxay leeyihiin waa qof waalan warkiis maaragta, saasay dhihi jireen. Isaguna waa waalaya, Qur-aankuna waa qof waalan warkiis. Markaasaa la leeyahay warkaas inuusan jirin baa Alla sheegaya. Wamaa huwa, Qur-aanku ma ahan, ilaa dikrun, waana maana wax kale ma ahan, lilcaalamiina, caalamku waano u yahay maaragta. Wax waaniyey caalamka oo wax tara waa Qur-aanka maaragta. Wax kale oo caalamka wax tari karaa ma jiro maaragta. Isagaas waxaa weeye haddii dadku raaco waa la wanaagsanaanaya, laakiin haddii laga leexdo bis wey dariiqiisa laga leexdo. Wain yakaadu aladiina kafaruu, wain shaniye yakaadu aladiina kuwii waxay sigahayaan kafaruu kufriyey layusliquunaka inay ku lagdaan biabsaarihim aragyaalkooda lamaa waqtigii samicuu ay maqleen addikra Qur-aanka markay maqlaan, wayaquuluuna waxay dhahayaan inahu lamajnuunu, ninkaas waa waala yahay. Wamaa huwa, Qur-aanku ma ahanin, ilaa dikrun, waana mahare wax kale ma ahan, lilcaalamiina, caalamku waana u yahay maaragta. Caawa xaggee noo jooga silsilaadkee?